Somaliland hadday diiday, hadday doontay, hadday maamul goboleed gaara tahayba, waa la geynayaa. Waa dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasuna ku hirgalaya. Anu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi. Way maqnaan yihiin baa la yidhi. Awalba waxaan u joognay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intayadii joogtana gacantaan nuu taagnay, qof maya yidhina naguma jirin. Puntlandna way ansixisay, Jubbaland baa ansixisay, Galmudug baa ansixisay, Hirshabeelle ansixisay, Koonfur Galbeed baa ansixisay. Waar xildhibaana, ma beentayba mise innagoo wada dhan oo Soomaaliyaan gacanta u taagnay? Ha laga daayo horta ummadda Soomaaliyeed in dib loo celiyo. Waxaan ka codsanaynaa guddiga sharafta leh shanta cutub inaad soo dedejisaan, afarta kalena aad soo daba dhigtaan, si baarlamaanka 11aad uu noqdo baarlamaankii hirgeliyey dastuurka. Horta casharadii aan ka barannay haddii aan wax ka sheegno, kow waxa ka ah dastuurkii in la keenay meeshii uu lahaa, halkii ansixinaysay, ka doodaysay, waxna u qaban lahayd wuu yaallaa dastuurku, waana la keenay. Afarta cutub iyo wixii laga bartayna waa kii laynii akhriyey. Waa laga maqnaada. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo doorteen laba gole oo la yidhaha aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaana ku dhan dadka dega Lowyacaddo ilaa Raaskaaboni. Soomaali waa u dhanayd, waana lagu ansixiyey. Codka aqlabiyadda le dadka ku ansixiyey ma ahayn dad la taataabtay oo waxay ahaayeen 329kii xubnood ee laga soo doortay gobollada Soomaaliya oo dhan. Anu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi. Way maqnaan yihiin baa la yidhi. Awalba waxaan u joognay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intayadii joogtana gacantaan nuu taagnay, qof maya yidhina naguma jirin. Puntlandna way ansixisay, Jubbaland baa ansixisay, Galmudug baa ansixisay, Hirshabeelle ansixisay, Koonfur Galbeed baa ansixisay. Waar xildhibaana, ma beentayba mise innagoo wada dhan oo Soomaaliyaan gacanta u taagnay? Ha laga daayo horta ummadda Soomaaliyeed in dib loo celiyo. Dastuurkuna maanta wuxuu yaallaa aqalkii lahaa. Mar hadduu baarlamaanka dhex yaallo, ayagaa baarlamaanku ansixinaya. Afar cutubna hore u ansixiyey. Waxaan ka codsanaynaa guddiga sharafta leh shanta cutub inaad soo dedejisaan, afarta kalena aad soo daba dhigtaan, si baarlamaanka 11aad uu noqdo baarlamaankii hirgeliyey dastuurka. Anigu waxaan ka mid ahaa anoo civil society aan ka soo shaqeeyey dastuurka, anoo baarlamaankii sagaalaad aan ka soo shaqeeyey. Waxaan u soo gudbiyey kii 10aad. Kii 10aad baan haddana kii 11aad igu keenay. Nasiibkaygaan ku helay maanta inaan noqdo, in aan ka mid noqono oo magacda lasoo xulo 329kii xildhibaan ay taariikhda noo gasho. Mudana guddoomiye Burhaan Xuseeniida, guddoomiyahaygana ha loo sheego, soo dedejiya shantanna haddii Alla idmo maalintaan soo galna noo keena, afarta kalena intaanu ku jirno shaqadeedii hawsheeda ha la qabto. Soomaaliya way dhaqaaqday, horeyna u soconaysaa. Dhalinyaro, waddanka idinkaa iskale, mustaqbalka laga shaqaynayo iyo dastuurkana idinkaa le. Dastuurkuna wuxuu u tegayaa meel kasta, uu afti dadweyne galayaa maalinta ka u dambeeya aan keennaan ansixino. Somaliland hadday diiday, hadday doontay, hadday maamul goboleed gaara tahayba, waa la geynayaa. Waa dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasuna ku hirgalaya. Wasalaamu calaykum. Anigu ma qabo waxdooda. Waxaan ahaa xildhibaanadii wax ka soo ansixiyey, rabana in la keeno sagaalka cutub oo isku xidhan weliba haddii Ilaahay yidhaah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.